Bidcada loo yaqaano mawliidka, wakhtigii Qur'aanku degayay lama aqoonin wax la yidhahdo mawliid.
708 neef oo geela, islamarkaana loogu talagalay in lagu xuso dhalashada Nebigeenna Moxamed.
Su-aasha isweydiinta le markaa ma aha Nebi Maxamed weynayntiisa kama hadlayno.
Saxaabadii nebigu intay noolaayeen wakhti bay nebiga ka dambeeyeen, in badanoo ayaga ka mida intay noolaayeenna lama aqoonin wax la yidhahdo mawliid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaan idin rajeynaya adigu caafimaad qaba maalintiina ta muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa ula socotid, wax walba lagaa dabageey, subscribe sar, soo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Muuqaalkan isaga ah waxay noo balan inaa like badan aad gaarsiisaan. Waayahay, soo dhawaada. Muuqaalkan isaga doodiisa wataa, xitaa waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu dheeraado oo daqiiqado badan uu gaaro. Sidaa wada ognahay, sanad kasta xiliyadan oo kale waxaa social media ka bilowda khilaaf ku saabsan arrinta mawliidka oo ah dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo haatee, ma banaan tahay mase ma banaano? Culimo badan oo ku doodeyso. Haddaba waxaa baraha bulshada qabsaday in ka badan 700 oo neef oo geela oo lagu talagalay in xuska nabiga, naxariis iyo nabadgelyo haatee, lagu dhigo ayaa dadkii si kala duwan ugu falceliyeen. Sidoo kale Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa wuxuu ku tilmaamay bidcanimo. Qofkii wuxuu dhahay nabiga xuso waa bidco ama waa gaal. Horta bidcanimo hadday sheekada gaarto waa sheeko aada u culus. Sidoo kaleeto dad badan oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal aad aad usoo aflagaaday, kuwaasi oo ku dhahay adiga sanad kasta waxaa qabsataa xaflad bishan December, tii nabigana waa diideysaa. Haddaba doodeena waxay tahay marka mawliidka ma banaan yahay mase ma banaana? Waxaa soo qaadan doonaa sidoo kale Sheekh Mustafa oo arrintaas la weydiiyey oo si xigmadeysan ugu jawaabay. Xoolahaas aa ujeedaan waa 700 oo geel oo neefa, in ka badan waa weliba. Markii lagu dhawaaqay in xoolahaas lagu bixi doono xuska nebiga, durbadiiba beriya bulshada waxaa ka bilowday khilaaf, kuwa ku taageero iyo kuwa dhaho war nebiga dhalashadii kaama baahanay, xoolahan dadka masaakiinta hala siiyo, iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo dhaho bidcanimo waa sheekadanba. Adiga daawanaya marka, ma waxaa ku jirtaa tiimka nebiga xusa sanad kasta xilligan oo kaleeto, mase waxaa ku jirtaa kuwa kasoo horjeeda oo aan xusinba? Marka dooda nebiga waa dood weyn oo soo jirta intaasoo qarni. Waxay la daawatay marka Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo arrintaa bidcanimo ku tilmaamayo, jawaabta uu bixiyay Sheekh Mustafa oo arrintaa wax laga weydiiyo, iyo xoolahan tirada badan iyo wadaado qaar oo difaacayeen xuska nebiga. Intaasoo muuqaal ila daawada, daawo, wax badan kala bixi kartaa muuqaalkan. Markaa dhamaystay kadib, wixii muuqaalkan kaaga baxay bal ra'yigaaga qaybta comment nula wadaag. Adigana bal waxaa kala leed qaybta comment nula wadaag.
Bidcada loo yaqaano mawliidka, wakhtigii Qur'aanku degayay lama aqoonin wax la yidhahdo mawliid. Saxaabadii nebigu intay noolaayeen wakhti bay nebiga ka dambeeyeen, in badanoo ayaga ka mida intay noolaayeenna lama aqoonin wax la yidhahdo mawliid. Wax muran iyo doodiba ku jirto, maxaa diinkaaga dhigay? Maxaad wakhtigaaga ugu bixin? Maxaad xoolahaaga ugu bixin? Tii aan murankuba ku jirin baadan wada keeni karaynin oo aadan la wada imaan karayn. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay sanadkii Xajatulwadaac, nabigu banka Carafa taagan yahay, maalin jumca ay tahay, casarka kadib ayaa waxaa Rabbi ku soo dejiyey tabaaraka wa tacaala nabigeenna: maanta ayaan diintiinnii idiin dhammaystiray, nicmadaydiina korkiinna ku dhammaystiray, islaamnimadana aan raalli idinka noqday diin ahaan. Waan idiin dhammaystiray, waxba kama dhimano waay. Nicmo taam ah iyo diin kaamila wey, meel dhiman oo in la dhammaystiro u baahan ma leh, meel jaban oo in la kaba u baahan ma jirto, meel siyaada u baahani ma leh. Sida aan waxba looga dhimi karin baana waxna loogu siyaadin karin. Intii Ilaahay soo dejiyey Nebi Maxamed intuu noolaa oo uu dhulka korkiisa joogay, yaa Rabbi dhammaystiray. Wax kastoon u baahanoo khalqigu u baahan yahayna waa lagu dhammaystiray. Waxay la mid tahay ayadda kale Qur-aanka Rabbigan yidhi: kelimada Rabbigaa way dhammaystirantay ayada oo run ah oo cadaalad ah. Ayadoo run ah waa wixii war ee ku yimid ee khabar ah ama wax tegay ama wax soo socdoo laga warramay, waa run.
Iyadoo cadaalad ah oo axkaamta iyo amarka iyo nahyiga iyaduna waa cadaalad, labadaba waa dhammaystirmeenoo wax dhimanaana ma laha. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Abu Darin Alghifaari saxaabiga la yidhaahdo baa wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed waa naga tegey buuri, isagoo uusan jirin shimbir hawada garbihiisa ruxaya oo garbabyadiisa ruxaya uusan jirin ilaa cilmi inuu nooga sheegay mooye. Shimbiraha hawada duulaya wax kale iska dhaaf, asagoo cilmigoodana siiyey ayuu Nebi Maxamed naga tegey buu yidhi. Weliba wuxuuna yidhi buu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, ma jiro wax janno idiin dhowaynaya naarna idinka fogaynaya ilaa waa laydiin caddeeyey. Cid kale uma baahnin marka. Diintaa dhammayska tiranoo wakhtigaa dhammaystirantay, wixii ka dambeeyooo ummadda diin looga dhigo waa bidcaduu nabigeennu ka digay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay weel buuxa meel wax lagaga shuba ma leh. Rabbi baa buuxiyey oo dhammaystiray Nebi Maxamed oo nool salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saxaabadiisii ka dambeeyey iyo ummadda inteeda kale iyo ardadiisii kaalintoodu waxay ahayd inay fahmaan wixii Ilaahay ka soo degay, kadibna ay ku dhaqmaan oo dadka gaadhsiiyaan, laakiin inay wax ku daraan ma ahayn, waxna mayna ku darin. Sidaasay u fahansanaayeenoo mayna ku dhiiranin inay wax ku daraan, bal arrintaa iyadaa waa ka dagaalameen. Cabdullahi bn Mascuud waxaa ka sugan radia allahu tacala canhu ardaah inuu yidhi, ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum. Wixii soo degay raaca, wax cusubna ha la imaanina, waaba laydin kaafiyeyba, waa laydinka kaafiyey inaad wax jeebka kala timaadaan ood ku soo dartaan, taa waaba laydinka kaafiyey. Ee wixii la soo dejiyey raaca. Diinteennu diin dhammaystiran waa. Sidaas daraaddeed baa Imaamu Maalik caleyh raxmatullahi, imaamu daari ilhijra, sheekhii Imaamu Shaafici, a'immada sunnada raggii ugu waaweynaa ka mid ah, ummadduna jalaaladiisa iyo cadamadiisa ay isku waafaqsan tahay, ayaa wuxuu leeyahay ruuxii shay intuu dib kala yimaado oo isagu jeebkiisa ka keeno oo diinta ku soo dara oo wax wanaagsan u arka, ruuxaasi wuxuu sheegtay inuu Nebi Maxamed khayaamay farriintii Alla u soo dhiibay. Maxaa yeelay buu yidhi, Allah wuxuu leeyahay diintaydii maantaan dhammaystiray, hadday diintu dhammaystirnayd adna aad leedahay waxbaan ku darayaa, xaggee dhibku ka jira? Ma dhammaystirnaanteedaad ka shakisan tahay? Oo waa gaalnimo. Haddaadan taa ka shakisnayn, ma Nebi Maxamed baad ka shakisantaha, tuhunsan tahay sidii loogu soo dhiibay inuusan u keeninoo wax ka dhimay? Ma halkaasay arrintu kaaga qalloocan tahay? Haddaad taad qabtana waa gaalnimo. Waa laba arrimood boo kooda roon khadhaadh badan yahay. Haddaad diinta kamaalkeeda tuhuntana waa riddo, haddaad Nebi Maxamed soo gaadhsiintiisa aad khayaano ku tuhuntana waa riddo. Labadaasi ama afka ka dheh ama dhaqankaagu ha ku tusee, laabudda waay. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay leeyihiin ninka bidca iyo waxaan diinta ku jirin ku soo daray wuxuu ka dhigan yahay nin Ilaahay ka daba tegayoo kale oo leh wax ku dhaafay baan Rabbiyow anna keenahayaa ha layga qaado. Istidraag cala Allah jarii waaye, waa ruux aad u dhiiran, aad u dhiiran. Diinteennu marka bifadli illaah saasay inoogu dhammaystirnayd, wax dib ka yimidna ma jiro. Imaam Maalik wuxuu yidhi maalinkaa waxaan diin ahayn maanta diin ma noqon karo. Nebi Maxamed maalinkuu noolaa wixii Ilaahay loogu dhowaan karayoo jiroo diin ahaa, waxaa unbaa maantana diin noqon karee, wax ka dambeeyey ummaddan diin uma noqon karo. Ilaahuw muu ninka sheekha ugu caalimsan muslimiinta muu keeno, ilaahu may culimo badan intay isu tagaan keenaan oo ummadda u keenaan, war maalinkaa ma jiray miisaanku waa kaa maya. Hadeer meeshaad la aadaysaan idinkaa garanaya. Miisaankaasi waa miisaan loo baahan yahay ruuxa muslimka ah, culimo ha ahaado, caamo ha ahaado, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, inuu qalbigiisa ku sugnaado.
Kadibna uu isweydiiyo wax kastoo lala yimaadaayey xaggay ku taallaa, afii kitaabi illaah am fii sunnati rasuuli illah. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aad uga digay waxyaalaha xilligaa ka dambeeya ummadda diin looga dhigi doono. Waxaa ka mid ah hadalkiisa uu mar walba ku furfuran jiray hadallada: war wax kastoo dib laga keeni doono waa bidco, bidca kastana waa baadi. Iskhilaaf fara badan baad arki doontaan buu nabi sal alay waslam. Aad la isu khilaafay. Maxaa lagu badbaadi karaa? Sunnadayda jidkayga laazima, khulafadayda jidkooda laazima, waxa dib laga keenaya ee diin laydinka dhigayana iska jira. Kulli waxaasi waa wada bidco, bidco kastana waa baadi. Ninkii bidca qaaday balaayaa qaaday. Sidaas daraaddeed buu nabiguna ka digay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intaasoo digniina inagoo layna siiyey baa balaayadii nebigu ka digahayey baa soo baxday oo intaasoo weji ku timid. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo saxaabadiisiiba weli iyagoo saxaabadii wax ka sii nool yihiin baa waxaa bilaabatay rag inay diinta ku soo daraan waxaan ka mid ahayn, ama niyad wanaag ha u geeyo ama qolo doonaysa inay diintaba dumisa ha noqoto oo zanaadiqa ah. Waxaa bilaabatay ahlulbidaci inay diinta wax ku soo daraan oo midba wax la yimaado ee kanaa fiican, nin yidhaahdo wax keenoo yidha maya kanaa ka sii fiican, kanaa ilaahay loogu dhowaanayaa, waaba bilaabatayba. Markaasay bilaabeen culimmadii sunnada, saxaabadii wixii ka dambeeyeyba, inay weerar bila hawaada inay ku qaadaan wax kastoo dib laga keeno oy ummadda ku baraarujinaan war iska jira, kitaabna ma tusin, sunnana ma tusin, wakhtigaana ma jirin, diin maaha, iska jira. Sidaasaa diintu iyadoo saafiya inagu soo gaadhay, alxamdu lilah. Kitaabkii ilaahay oo sidiisiya baa inoo yaalla, sunnadii nebi Maxamed oo sideedii abaa inoo taalloo la xifdiyey, saxiixulbukhaari, saxiixu Muslim, sunanka, macaajimta, ajzaada, masaaniidda, sideedii iyadoo abay inoo taallaa, walxamdu lilaah. Ninkii maalin isku dayay inuu wax ku darana aleelahay waa lagu buuqo, culimmadii baa ku qaylidoo warkiisii waa caddaaday oo wuxuu noqday dharaar bannaanka taala. Isaga unbaa la dhintay ama ka toobad keenay, in yarna waa galaaftay mooye, laakiin diintii waa xifdisantay. Maalmahan marka waxaa jira caadina ah sanad walba bishan oo kale in ay dadku nooleeyaan bidcada loo yaqaano mawliidka. Bidcadaas oo waagii hore si yara roon bayba ahaan jirtay, hadda ka dar oo dibi dhal ah meeshay maanta marayso, in heer la gaadhsiiyo xataa in laga dhigo ciid weyn, munaasabad weyn oo ciid ah, oo dowladaha qaarkood xataa ay yacni ciid ahaan u aqbalaan oo holiday laga dhigo, ilaa heerkaa maraysa loogu diyaar garoobo sanadkii markay soo socoto lacaga aad u fara badan loo sii ururiyo.
708 neef oo geela islamarkaana loogu talagalay in lagu xuso dhalashada nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu soo bandhigay mowlaca Daaro Mustafa ee Sheekh Maxamed Bukhaari oo ku yaala degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho. Boqolaalka neef oo geela ayaa baxsaday Sheekh Maxamed Bukhaari iyo dad muxsiniina, waxaana lagu samaynayaa munaasabadaha bisha Mawliid ee bilatay. Sheekh Bukhaari ayaa ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka soo qayb galaan xuska dhalashada suubanaheena oo lagu qaban doono xarunta Daarul Mustafa ee ku taala degmada Dharkiinley. Khaliif Axmed Sheekh Cumar Korweyne iyo Sheekh Cabdulaahi Maxamed Macalin ayaa ugu horreyn si wadajira uga hadlay boqolaalka neef oo geela oo lagu xusayo dhalashada nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala nagu manaystay nicmadan aan dhex joogno ee uu sheekheenna jaliilka ah Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Bukhaari uu imaamka noogu yahay. Shacaa'irkaa uu khaliifku sheegay ayaan ku baaqaynaa ummadda islaamka ah. Nafrax wa naxtafil bimiilaadi almustafaa sala allahu calayhi wasalam walow kariha almubtadicuun. Kuwa mubtadiciinta ahaba karahsadaane, waanu ku farxaynaa, waana ku ixtifaalaynaa in sha allahu araxmaan. Inta noloshanada baaqiga ka ahna waxaan diyaar u nahay inaan ixtifaallo. Ilaahay rasuulkiisaana uga dayanaynaa, waxaan meel cidlaa ka ikhtiraacanayna ma aha. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Xaruntii Daarulmustafa baan joognaa. Ummadda islaamka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ha lagu soo dhowaado xarunta nabiga, ha lagu soo dhowaado bishii guga, bishii barakada, bishii raxmadda.
Bishii naxariista ha lagu soo dhowaado.
Inaan joogno mawliidkii bishii barakeysneed, ixtifaalkii.
Su-aasha isweydiinta le markaa ma aha Nebi Maxamed weynayntiisa kama hadlayno. Qofka muslimka ee ka doodaana uu ku gaaloobaya, waadix. Soo taasi maaha? Qofka muslimka ee Nebi Maxamed weynayntiisa ka dood geliya wuu ku gaaloobaya. Waa maxay markaa cilladu? Xaggay ka jirtaa cilladu? Waxay ka jirtaa maalintaa in la xusaa ma tahay qaab loo weyneynayo. Waa isku wada fuusanna inaynu weyneyno, laakiin qaababkii layna faray inaynu nebiga u weyneyno maalintaa in la xusaa ma ku jirtaa? Nebigu inooma sheegin, isaguna ma xusin, saxaabadii la joogtayna ma xusin, taabiciintii ka dambaysana ma xusin, madaahibta afarta ah culammadaynu ku naqaanayna may xusin. Haddaa xaggay ka timi? Waa dambay muslimiinta badh ay la yimaadeen. Taarikhyahanada badh, Imaam Almaqriziy fii kitaabihi siduu ku qiranayo, waxay soo bilaabantay bay ku tilmaamaan dowla Alfaatimiya markii ay joogtay Masar, dowladdii ka talinaysay Cubadiyiinta la odhan jiray ee qolo shiica ahayd ayaa waxay keentay lix mawlid, lix birthday. Mawlidku waa birthday. Lix birthday in la xuso: nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caliy bn Abi Taalib, Faatima, Xasan iyo Xuseen iyo boqorka. Shantaa inuu noqdo waxa la xusaya, lixdaa inuu noqdo waxa la xusaya. Dowladdii shiicada ahayd baa la riday. Markii la riday, nimankii meesha qabsaday waxay dhaheen: "War shanta shiicadana inaga tuuro, nebigana iska xusno." Shantiina way ka tageen, kanna way Xuseen. Culammada wakhtigaa wixii ka dambaysay waxay isweydiiyaan: war mas'aladani ma ka mid tahay wixii diintu inoo sheegaysa mise kama mid aha? Culamada badh waxay yidhahdeen: war dhibi kuma jirto haddii nebiga la xuso, waa kaasi. Culamo badanina waxay leeyihin: war waxani ma soo gara. Laakiin anigu hal kalean kuu sheegayaa waxaasoo dhan ka baxsan. Haddaad maqasho mas'aladaa nebigu ma samaynin ama saxaabadii ma samaynin kama samaynin, su-aal baan ku weydiinaya: Nebi Maxamed siduu Alle u caabuday si ka badan miyaad u caabudi karaysaa? Maalintaad intii Nebi Maxamed uu sameeyey dhammayso, aan isugu nimaadna bidaca markaa. Socakaa maaha? Maalintaad intii Nebi Maxamed ka adkaato, aan isweydiinna waxaa soo hadhay ma bannaantay mise ma bannaana. Laakiin intiiba haddaanad haynin, waxba bidaca ka warramay. Idan Nebi Maxamed maalin ha u yeeline, maalin walba ku salli. Inaad sanadkii maalin sugto oo tidhahdo maalintaasaan ku sallinaya. Maalinta tan dhan kale markaynu ka eegno, ma la garanayaa maalintuu exactly nebigu dhashay? Taariikhdii Carbeed ee hore waxay u dhigantahay sidii taariikhdii Soomaalida. Soomaalidu baadiya ku dhalataa siday u calaamadsan jireen? Laba wax bay calaamadsan jireen. Toddobaadka maalintay ka dhashaan way calaamadsan jireen oo waxaad maqlaysaa hebel Isniin buu dhashay iyo Khamiis buu dhashay iyo Jimcu dhashay iyo Axad buu dhashay. Soo taa Soomaalidu ma laha? Way calaamadsan jireen. Waxay kaloo calaamadsan jireen gugii ama dayrtii la dhashay wixii jiray: gugii reer hebel lagu duulay, gugii hebel dhintay, gugii dayrta badnaa, gugii cayn ayaa la calaamadsan jiray. Carabtii jaahiliyaduna saasay ahayd. Nebi Maxamed markuu dhashay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu inoo sheegay maalintuu dhashay. Iyada wuu sheegay: "Isniin baan dhashay," buu yidhi. Isniintana wuu soomi jiray, Isniinta iyo Khamiisahana wuu soomi jiray. Markaa wuu sheegay inuu Isniin dhashay. Sanadkuu dhashiyo bishuu dhashay cidima garanaysaa? Sanadkii waxa la yidhi sanadkii maroodigu Maka ku soo duulay buu ku beegnaa. Marka waa sanadkii maroodiga. Markaa taarikhda la raadinaya, war sanadkaasi halkuu kaga beegnaayo, halkaasuu ku beegnaayo, halkaasuu sanadkii maroodigaa ugu dhashay ayay culamadu yidhahdeen. Bisha ma la garanayaa? Waxay yidhahdaan waxaa loo filaya inay tahay bisha Rabiicul Awal ahay. Maalintana Isniinta Rabiicul Awal, qola waxay yidhahdeen 12-ka ahayd. Taarikhyahanada hadda jooga waxay leeyihin markaa dib loo baadho, 12-ku Isniinba maaha. Nebiguna wuxuu yidhi Isniin baa dhashay, soo maaha? Haddaad dib u raacdo bay leeyihiin, 12-ka Isniin mahaysee la yeelaya. Axad alxufaad wuxuu leeyay war 9-ka ahayd. Culamo kale waxaa qabtaa 8-day. Marka maalintan 12-ku waa ashharu alaqwaal, waa warka ugu caansan ee taarikhyahanadu ay qoraan, laakiin exactly inay ahayd maalintaasi xataa maalin laysku waafaqsanyay maaha. Soo duuduub, hadday tay nebiga weynayntiisa, maalin walba weyne. 12-ka Rabiicul Awal ha sugine, sanadkoo dhan weyne, maalin kasta ku salli, maalin kasta waxaad u samayn karta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u samee. Hadday tahay maalintaasi miyay diinta ku soo aroortay? Waxa dila amaan arag anugu.